بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta kale, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii kaftanan waxaan gadaal baan u dhiganayaa markaan waktigayga uu dhamaysto. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta ka soo qayb galo madashan taariikhiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ee qarankeenna burburay masiirka loogu raadinayo hoggaan ka saara burburka iyo baaba, hoggaan soo celin kara midnimadii iyo sharaftii dalkeenna ee iyaduna burburtay. Walaalayaal, madashan iyada ah marka hore waxaan jeclahay inaan u mahadiyo walaaladay murashaxiinta ahaa ee dhowr iyo tobanka ahaa ee maalmo dhoweyd intay isu tageen ii tanaasulay inaan noqdo murashaxooda ka qayb galaya doorashada maanta ee Isniinta dhici doonta. Mahad gaar ayay leeyihiin. Sababtu waxa weeye, maaha inaan ugu cilmi badnaa ama inaan ugu khibrad badnaa, laakiin qadarta ayaa dhacday, waxayna sameeyeen arrin ugub ah oo cusub oo adduunka ku cusub. Wax badan baa Soomaaliya la yidhi wixii xunba Soomaali baa leh, laakiin ragga murashaxiinta ah waxay keeneen hadda in la yidhaaho ama la odhan doono wixii wanaagsan Soomaali baa leh. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marwooyin, shaki kuma jiro in Soomaaliya lagu magacaabay dal fashilmay, failed state, Soomaalidana lagu magacaabo dad hungoobay. 21 sano Soomaaliya kama jirin dowlad dhexe. Waxaa socdo ilaa maanta dagaal dhiig badan ku daatay oo ay ku dhinteen dad gaaraya malyuun iyo bar. 1 malyan oo Soomaali ah waxay noqdeen qaxooti ka cararay dalkooda kuna nool dalalka sokeeyaha ah oo jiraankanada ah. Ilaa 500,000 ayaa la qiyaasayaa in dagaalada ay ku dhaawacmeen. Soomaalida u haajirtay qurbaha waxaa lagu qiyaasaa 2 ilaa 3 milyan. Cadad male inta ku dhimatay badda iyo saxaraha dalalka Carabta. Mudane guddoomiye, shaki kuma jiro in madashan Soomaali meel kastoo ay joogto indhahooda iyo dhagahooda ku dhuur sugayaan go'aanka doorasho ee soo celinaya rajadii kama dambaysta ahayd ee lagu samata bixinayo qarankeenii burburay, lagu soo celinayo kalsoonidii iyo midnimadii shacbiga ee iyadana burburtay. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad og tihiin, sanadkii 1956-dii ayaa la dhisay baarlamaankii iyo xukuumaddii Soomaaliya ugu horreysay ee lagu magacaabay kumeel gaar. Nasiib darro waxaa ah in 56 sano kadib maanta dowladdeena lagu magacaabo kumeel gaar, 56 sano. Haddaba maxaa sababay in dhibaatada laxaadka leh iyo musiibadaas daba dheeraatay nagu habsato? Mudane guddoomiye, Soomaaliya waa dal iyo dad Rabbi subxaanahu wa tacaala ku manaystay nicmooyin tiro badan. Kow, dad 100% Muslim ah, wada sunni ah oo hal madhab wada haysta. Labo, waa dad isku luqad ah, isku dhaqan ah, wada dhashay oo hal qoys ah. Wuxuu Alle ku manaystay xeebta Afrika ugu dheer oo ay dhex ceegaagaan khayraad kalluunka kuwa adduunka ugu badan.
Afar, dal baa xadiisu dhan tahay 630,000 oo square kilometer. Dalkeennu wuxuu la egyahay 57 jeer dalka Qatar, oo maanta aada og tihiin inuu yahay dalka ugu qanisan adduunka. 57 jeer ayay Soomaaliya ka weyn tahay Qatar, oo ah 11,000 oo square kilometer. Wuxuu la egyahay Soomaaliya 850 jibaar dalka Baxrayn oo mamlakada isku sheega, oo dhan 750 square kilometer oo keliya. Shan, Soomaaliya waxay leedahay dhul beeraha 8 malyan oo hegtara. Wuxuu Rabbi ku manaystay xoolaha Afrika ugu badan, gaar ahaan geela adduunka ugu badan. Toddoba, webiyo iyo biyo tiro badan oo dhulka hoostiisa maraya, macaadin iyo batrool aan la qiyaasi karin. Wuxuu Rabbi ku manaystay jawiga ama cimilada adduunka ugu fiican. Haddaba ummaddaas sidaas Rabbi ugu naxariistay oo nicmooyinkaas siiyey, maxay ugu abaalgudeen Rabbigood? Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan in sanadkii 1961-kii baarlamaankii Soomaaliyeed la hor keenay mooshin lagu kala dooranayo dastuur uu soo diyaariyey qareen khabiira oo Talyaaniga oo lagu magacaabi jiray Avvocato Chebron, iyo in shareecada Alle lagu dhaqa dalka. Waxaa la isgarab dhigayaa dastuur uu Chebron soo diyaariyey iyo shareecada Alle markii Allahu subxaanahu wa tacaala nagu manaystay nicmooyinka aan soo xusay. Waxaa murugo ah, guddoomiye, in 123 xubnood oo baarlamaankii ahaa u codeeyey, natiijadii noqotay 120 cod, 120 cod oo diiday shareecadii Allah. Waxaan filayaa intiina badan taariikhda ma haysaan, laakiin arkiibyada baarlamaankii haddii dib loogu noqdo waa arrin la helayo wey. 120 xubnood oo baarlamaan ah oo wada muslin ah ayaa u codaysay in shareecada Alla diido. Saddex cod keliya ayaa tiri annagaa rabna shareecada Islaamka, leanna si fiican baa looga shaqaystay. Waxay ahayd maalin madow oo keentay caradii Rabbi. Mar haddii lagu kufriyey nicmadii Alle, maalintaas waxay bilowday masiibooyinkii isdabajoogga ahaa oo ilaa maanta socda. Haddaba anigoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga kooban, maxaa xalah? Marka hore waxaa mudan inaanu fahamno tiirarka ama arkaanta qaranka si loo helo xal waara. Qaran wuxuu ku dhisan yahay shan tiir. Tiirka koowaad waxa weeye hoggaan daacad u ah dalka, dadka iyo diinta. Labo, dowlad wanaag, good governance, ku dhaqanta cadaalad iyo hufnaan. Saddex, midnimo iyo kalsooni lagu qabo maamulka dowladda. Afar, nabad iyo in laga dambeeyo sharciga dalka u dhisan. Shan, horumar dadka iyo dalka wada gaara. Haddaba walaalayaal, weli waxaan ku guda jiraa xal u raadistii musiibada ku habsatay Soomaaliya. Kow, in marka hore Rabbi la raaligeliyo oo loo toobad keeno si loo furo albaabka raxmaddiisu in muddo ay xirnayd. Talooyin badan baa had iyo jeer la soo jeediyaa oo la leeyahay waxbaanu dhisaynaa, ciidan baanu dhisaynaa, amnigaanu sugaynaa. Laakiin walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxa weeye in muddo ah albaabkii raxmadda Alle waa xiran yahay. Soddomeeyo shir baa la qabtay, khubaraa badan baa isu tagtay, wax badan baa la isu geegeeyey, weli meeshii baanu fadhinaa. 56 sano ayaanu ku jiraa kudka guur, qajow guur. Ilaahay wuxuu sugayaa inaan soo noqonno, Soomaalina waxay sugaysaa Ilaahay inuu u soo noqdo iyaga isaga. Ilaahay wuxuu leeyahay wain cudtum cudnaa, markaad soo noqotaan ayaan idiin soo noqonayaa. Maxaa ka hortaagan Soomaali inay Rabbigeed u noqoto intay beesha caalamka u noqonayaan? In la doorto hoggaan wanaagsan oo daacad ah, Rabbina raalli ka yahay.
Saddex, si loo soo celiyo kalsoonidii sharafkii shacbiga Soomaaliyeed iyo midnimadii, waxaa muhiim ah in la dhiso dowlad ku dhaqanta shareecadii baarlamaanku ansixiyey 2009-kii. Raggii iyo dumarkii baarlamaanka markaa ku jiro xildhibaanada ahaa ee gacanta u wada taagay ansixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa Jannatulfirdows, la-anna waxa weeye waxay saxiixeen oo ansixiyeen shareecadii allay ansixiyeen. Waxay la tahay ilaa yowm addiin wuxuu u socon doonaa gabdhaha iyo ragga mudanayaasha ah ajar iyo xasanaad. In lasoo afjaro dagaalada aafeeyey oo mucaaradka lala fadhiisto si loo helo nabad iyo horumar. Walaalayaal, rag badan waxaan kaga duwanahay waxa weeye, anigu ma sheeganayo ciidan sarkaal baan ahaan jiray ama wadaad tuuto qaadan doona maahi. Waxaan aaminsanahay mucaaradka hubaysan ee 8-dii sane ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo 3-da sane iyo 8-da bilood maanta kaga dhammaatay in lala fadhiisto oo la raadiyo xal walaalnimo. Ummaduhu waa dagaalamaan, dagaallo dheer baa dhex mara, laakiin caqli maaha inaannu maalin waliba soo kordhinno ciidamo shisheeye, soo kordhinno rasaas. Yay ku dhacayaan wey su-aasha aan isweydiinay. Dad badan baa hadda phobia waxay ka qabaan Al-Shabaab. Anugu Al-Shabaab maaha, laakiin waxaa dagaalamay oo halka isu qabtay maxaakimtii oo iyo Shabaab iyo dowladda hadda anu aan ku magacaabo Xukuumatu Shabaab. Xukuumatu Shabaab iyo Xarakatu Shabaab ayaa dagaalamay. Waxay ku dagaalameen waxay iyagu noo sheegi doonaan, laakiin waxaa ku dhintay, walaalayaal, waxaa ku dhintay ilaa boqolaal kun oo Soomaaliyeed baa ku dhintay, boqolaal kun waa ku dhaawacmeen, in badanna maanta qaxooti bay ku noqdeen. Saacadatan aan halka maanta fadhino qof Soomaaliya ayaa dhimanaya haddeer ama dhintay, qof Soomaaliya ayaa dhaawacan saacadda hadda aynu hadlayno. Habro iyo maato iyo odayaal ayaa maanta dharkoodii cafiskoodii dhabarka u saaran yahay oo xuduudda ka gudbaaya. Sababaha keenan waxa weeye Xarakatu Shabaab dagaalka u dhexeeya xukuumadda Shabaab. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, inta aanan goosan inaan u istaago doorashada madaxweynaha, waxaan safaro dheer ku tegay dalal badan oo ay ka mid yihiin Masar, Qatar, Turkiga, Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Waxaan sidoo kale la kulmay xubno badan oo ka socda waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee kulamadaas waxay ahayd in aan hubsado in la heli karo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed ee lagu gaari karo xal waara. Waxaa ii muuqatay inaan micno weyn lahayn in kursi la raadiyo adigoo aan haysan qaab aad ku xallin kardho musiibooyinka dalka ku habsaday. Haddaba dee ragga muxuu ahay, anigu walaaladee waxba ka sheegi mayo, laakiin ninkaan horey homework isu soo samaysan dhaqaale iyo taageero siyaasadeed lagu xallinayo mashaakilka Soomaaliya aan horey usoo u keensan, waxay la tahay sida walaaladeydii hore ay igu ma garanaysaa igu tanaasuleen, albaabka tanaasulka weli waa furan yahay. Dalalkaas oo aan badidooda ku leeyahay shirkaad iyo xiriiro wanaagsan, xiriir dhowna la leeyahay madaxdooda, waxaan ka codsaday oo iga aqbaleen arrimaha soo socda. Kow, in haddii Rabbi qadaro oo la ii doorto madaxweynaha Soomaaliya in nalaga caawiyo miisaaniyadda sanadka hore si aysan u dhicin dhaqaale xumo dowladda ragaalisa. Labo, in 100-ka maalmood ee dhexdood adduunyada uu loo sameeyo Soomaaliya sanduuq dhaqaale oo lagu shubo lacag aan ka yarayn 5 bilyan in dib u dhis loogu sameeyo dalka burburay. Maxaan u qabsaday 5 bilyan? Waxay la tahay 5 bilyan qofka Soomaaliga markuu maqlo aad bay ula weynaanaysaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aan raggaa madaxdaa ku idhi, magaalo yaroo Gaza la yidhaaho oo ku taalla Palestine ayaa waxaa duqeeyay dowladda Israa'iil muddo bilah. Carabtu, Khaliijku waxay u ururiyeen lacag dhan $5 bilyan dib u dhiskeeda. Waxaan ku idhi, haddaan maqaarka iyagu uusan madoobeyn, cunsuriyad haddaysan jirin, dal 20 sano burburayey oo la burburinayey Oo iyagu is burburinayay 5 bilyan maahae 100 bilyan laguma fila. Saddex, in gacan dowladda laga siiyo qaabkii loo soo afjari lahaa dagaalada dhiiga badan ku daatay. Waxaan u sheegay inaan anigu diyaar u ahay inaan la fadhiisto mucaaradka hubaysan oo musaalaxo iyo isafgarad lagu dhammeeyo khilaaf kasta oo jira. Waxaa laygu ballan qaaday in dib u dhis buuxa lagu sameeyo oo la xoojiyo tiradiisa, tabartiisa iyo tayadiisa xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda. Waxaan taa u lahaa waxa weeye, walaalayaal, madaxweyne inaad noqoto oo kursiga kusoo fadhiisato oo subaxdaa aada u tagto kursi maran, caqli maran, calool maran, wax weyn ma samaynayso. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii la ii doorto madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ballan qaadayaa inaan dib u soo dhiso tirarkii qaranka ee burburay si looga badbaado khilaafka ragaadiyey qarnimadeena. Waxaan ballan qaadayaa in aan soo xulo ra-iisul wasaare leh aqoon iyo waayo aragnimo, ra-iisul wasaare lagu yaqaan biseyl siyaasadeed, karti, hufnaan, daacadnimo iyo cadaalad, ra-iisul wasaare aan dalka dembi ka gelin, ra-iisul wasaare soo celiya diladii shacabka. Saddex, dumarka Soomaaliyeed waxaan ka galnay dowlad waaweyn. Dhibta Soomaaliya 90% waxay ku dhacday hooyooyinkeen, xaasaskeen, walaalaheen, gabdhaheen. Hadal kuma qallajin karo ilmada dhabanadooda haaraha u yeeshay, qalbi jabka loo geystay iyo darxumada la baday. Haddii la i doorto, waxaan Eebbe hortiisa, hortiina iyo shacabka Soomaaliyeed hortiisa ka ballan qaadayaa in dumarka Soomaaliya la siiyo manaasibta siyaasadeed ay xaq u leeyihiin. Dumarka Soomaaliyeed waxaan siin doonaa, haddii lahayd aan ahayn mujaamaro aan ahayn, naa'ib ra'iis alwasaraa, ku-xigeen ra'iisul wasaare aan hore ay u qaban. Wax badan baa la yidhi gabdhuhu wax ma qaban karaan, laakiin waxaanu siinaynaa masabka iyaga ah iyo saddex wasaaradood oo ay hore u qaadan. Afar, waxaan ballan qaadayaa in dumarka iyo carruurta loo sameeyo barnaamij horumarin iyo adeegyo gaar u ah. Haddii lay doorto, waxaan ballan qaadayaa in isbeddel la dareemi karo lagu sameeyo cisbitaallada, xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka, waxbarashada iyo dhammaan baahiyada hooyooyinka iyo dhallaanka. Waxaan ballan qaadayaa in la sameeyo mashaariic shaqooyin dumarka iyo dhaqaale ay ku samaystaan karaan ganacsiyo. Shan, tanaadi maysa ummad u daran kuwooda jilicsan iyo kuwooda saboolka ah. Haddii lay doorto, waxaan ballan qaadayaa in aan u dagaalamo oo garbahooda joogsado dadka saboolka ah iyo dadka xuquuqdooda la duusiyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan sameeyo mashaariic kor u qaada heerka nolosha beelaha shanaad iyo beelaha saboolnimada diloodeen. Waxaan haddii Eebbe nagu guuleeyo awoodda saameyn doona, waxaan samayn doonaa bangiga horumarinta danyarta iyo xirfadleyda. Waxaa jira degaamo u nugul abaaraha iyo colaadda, dadkooduna ay ka badan yihiin xeryaha barakacyaasha iyo qaxootiyada. Haddii aad i doortaan, waxaan ballan qaadayaa in aan dadkaas dib u dejin buuxda u samayn doono, sare u qaadi doono xirfadahooda, degaanadooda, aan ka samayn doono mashaariic horumarin. Mudane guddoomiye, waxaan ballan qaadayaa in aan ahmiyad weyn siiyo, xil iyo waajib gaar ahna iska saaro dumarka, dadka danyarta ah iyo dadka la hayb sooco. Sideed, si aan u tayeyno tiirarkeenna dhaqaale sida beeraha iyo xoolaha dhaqaalaha, waxaan samayn doonaa mashaariic horumarin ay ugu horeeyaan ceelal, xarumo caafimaad, waxbarasho. Waxaan hadda gacanta ku haynaa 1500 oo ceel oo qaarkood yihiin ceelal dhaadheer oo waraabin kara dhulal beereedyo, kuwaas ay noo ballan qaadeen dowlad aan saaxiib nahay. Si aan uga faa'iidaysto kheyraadka badda, waxaan samayn doonaa tuulooyin kalluumaysi oo midiiba degan yihiin 1000 qoys. Waxaana sidoo kale hadda gacanta ku haynaa mashaariic doomo casri ah loogu gadayo dadka. Waxaa sidoo kale degaamadaas laga dhisi doonaa warshado kalluun. Waxay la tahay wakhtigoo aad iyo aad igu gaaban oo waxay la tahay dee kolley muxuu ahayte mashaariic waaweyn iyo waxyaabahan ka hadlaya, sida hore loo sheegay, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayay u taallaa inay soo hordhigto marka wakhtigeeda uu yimaado. Ugu dambayntii, haddii Eebba idmo, waxaan ku rajaynayaa in batrool laga soo saaro Soomaaliya 5ta sano ee soo socota, aanan ka mid noqonno haddii Rabbi idmo ururka OPEC, dakhliga laga helana inuu Soomaaliya oo idil gaari doono. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaal, go'aan aad qaadan doontaan maalinta Isniinta haddii aanu nolol ku gaarno wuxuu ahaan doonaa mid dalka lagu samata bixiyo, Ama gacanteenna uu ka baxo. Saa waa isla fahmnay. Mas-uuliyadda waxaa hor alle qaadi doona xildhibaanada Soomaaliyeed. Waxaan idinkula dardaarminayaa in aad Rabbi ka cabsataan oo aad u naxariisataan ummaddiinna dhinac kasta ka dulman. Waxaan rajo weyn ka leeyahay inaad dalka iyo dadka badbaadin doontaan, korkiina raxmad Allaha ka dhigo. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, gacanta midigna waxaan ku qaadanaynaa kitaabka Alle, gacanta bidixna waxaan ku qabsanaynaa bulugley, ma aha madoobey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaanu gacantiisa ku qaadano kitaabka yaga, waxaan rajaynayaa waxa weeye Ilaahay inuu culayska naga qaadi doono. Wabillahi towfiiq.